Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, asriyo. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa caano iyo buskudkaas oo noocaas u eg waaye. Ayo buskud aa rabtid ayaad ku sameysan kartaa, iyo kareemkan oo isagana saan u eg, magaciisa ay u qoran yahay. Dukaankii oo waxaan kasoo gaday Turkida dukaankooda. Marka meesha ka raadso. Kana waa isagana kana lasoo shiiday oo lasoo diyaariyey waaye, buskudkaas laga soo sameeyey. Marka intaas ayaad u baahan tahay. Marka koodii waxaan sameysanaynaa kareemka ayaan qasanaynaa, kadibna sidaa u sameynaa idin tusinaa insha Allah. 2 bakeeri oo caano ayaan kusoo shubayaa. Bas kareemka ayaan ku qasanaynaa. Marka laba bac yaryar ayaa ku jira, labadaba waan kusoo shubayaa. Ina labadoodaba waa loogu talagalay, hal mar ayaad qasan kartaa. Markaan kusoo shubanay, hore leen ka qasaya insha Allah. Dukaamada oo Turkida ayaad ka heleysaa. Marka magaciisa u qoran iyo halaal waaye ujeedeen. Marka dukaamada Turkida iyo Mareykanka baad ka heleysaa, kadibna waad soo gadanaysaa insha Allah haddii markaas u baahatiin. Marka makiinadan ayaan ku qasaya. Wixii haysatid makiinada oo gacanta la qabanayo, wixii makiino aa haysatid ayaad ku qasan kartaa. Si fiican u qas, kareem inuu noqdo waaye. Si fiican ayuu u qasmay saxaaba, ujeedeen, kareem waaye. Marka bis waaye, sis ayaan ugu dejinaya, kadibna sida u sameynaa ayaan tusinaa insha Allah. Sida dhawaada, waa asri fudud. Isla markii farinjeerkaada gashanaysaa, waa soo baxsanaysaa ayaan ku dhahay, iskaga asrisan kartaa ayaan ku dhahay, maasha Allah. Kana waxaa sameeyey microwave-ka ayaan geliyey oo wax lagu kululeysto, wax yariisko ayaan kululeeyey. Haddii rabtidna baaquli intaa ku shubtid, baaquli kaleta ayaa biyo kulul ku shubaysaa ood ku dhex joojinaysaa, kuu dhalaalayaa sidii markaas aad rabtid insha Allah u dhalaalso. Fudeedna waa ujeed, sidaas u dhigaya. Haddii rabtidna buskudkan waad shiidaysaa, qalaadada ku shub, shiid, asoo bududiis ayaa meesha ku raseyn kartaa. Kowdii waxyar oo waxaad ku shubaysaa jab yariis oo subag ayaa digsi ku ridaysa. Markuu dhalaalo buskudkaana ku shubaysaa, kuu shiidnaa, waad ku walaaqay, waa ku shubaysa, markaas wuu ku dhigayaa. Saasna ku samayn kartaa, saasna soo u sameynayan insha Allah nii soo gelinaya. Daartina sidaa hadda anay u sameynayo u sameysta insha Allah. Laakiin sidoo kale hadda okay waa, haddii jeclaystaan insha Allah nii soo gelinaya. Waa sariir fudud, maasha Allah, macaan badan waaye oo aad u fudud, oo isla markii intaa gaxwada ka karsanaysid maaragta aabo farinjeerka sii gashanaysa, kuusoo adkaanaya, saxankaaga saarna iskaga gaxweysan kartaaba. Marka laakiin saxaab tijaabiya idinkana. Ani waxaan u samaystay ice coffee, idinkana waxay jeclaystiin u samaysta. Marka kii markaa saas u soo saartid oo kareemkii aan mariyey, haddana kan ayaa korka uga shubaya sidaas. Asigana waa buskudka oo lasoo shiiday oo wax lasoo sameeyey, sida looska camal loosoo sameeyey le waaye. Marka saas ugu shubtid.
Kadib haddana waxaa sameynayaa mar kale ayaa buskudkiisa saaraya. Buskudkana laba bac camal okay waa kugu filan tahay. Sidaas u sarsaaraysaa. Kadibna markii oo kusoo adkaado waa jarane, saxanka aad saarnaysa iskaga casriyeysan kartaaba. Marka maasha Allah asxaabta, sidaas u saarsaaraysaa ilaa uu kaaga buuxsamo geeskas ilaa geeskaba. Dhag, saas ayuu diyaar ku yahaba. Marka haddana kareem kale kusoo shubaya, kii kale u dambeysiina haddana insha Allah. Marka karaal noqdan asxaabta, codka iga xiran hergaba yahay labadan beri, laakiin alxamdulilah fiicanahay. Bas saas u simeysaa. Kadib markaa saas kugu soo simo, haddana waxaa sameynaysaa mar kale, haddana waxaa kusoo shubayaa buskudkii isagana oo qasnaa oo dhalada ku jiray, sidii loosku camal u sameysnaa. Dhag, saas u soo sin, maasha Allah wayba. Haddana saas ayaa u sarsaarayaa buskudkii mar kale. Kadib intaas ayaa u dambeysiinayaa. Buskudka kale ayaa soo furtay, haddana sida camal u sarsaarayaa, maasha Allah. Saas u sarsaar, xeerka dhinacaan ayaan isu sakinayaa. Dhag waayba, maasha Allah. Saxaabta, tijaabiya buskud, maasha Allah. Ay buskud ayaa heli kartid ayaad ku sameysan kartaa, inaa nooca keliya inaad ku sameyn kartid ma aho. Buskud kasta oo aad rabtid ayaad ku sameysan kartaa, oo sida camal dhuudhuubka ku warwareega ku xiirtid adi. Haddii oo dhuubdhuubka aad heli karin, kan oo kaleeto hadda oo warwareega waad ku sameysan kartaa, wixii rabtid adi, waxa dhib ma laha, maasha Allah. Aynii soo gelinaa insha Allah, noocyo badan ayaa loo sameeyaa jiro, aan ka faa'iideynaa insha Allah. Wixii sameysanayna ku casriyeysanayna waan la wadaagayaa insha Allah. Maasha Allah, diyaar waayo asxaabta, fudeed waa ujeedin sidaan loo sameynaya. Markaas simaya, markiisa simo buskudka oo dhalada ku jiray ayaan waxaan sameynayaa bacda halaga kusoo shubanayaa, kadib korka ugu sharxaya markaas. Inoo diyaar asxaabee. Kan waaye in yar ayaan waxaan kusoo shubanayaa bacda, kadibna hadhowdiisa ugu sharxo insha Allah. In tusinaya bacdaas ayaan kusoo shubanayaa. Markaa asxaabta aan kusoo shubay, kadibna waan duleelinayaa, duleel oo kastoo weyn ayaan u sameynayaa, xiriska uu yaryahay. Kadib saas ayaan ugu shubayaa, saasna ugu shubayaa. Kadib qori ayaan soo qaadanaya, qoriga oo istakiin mase qori caadiga oo waxaa hilbaha iyo la sursurto, foornada lagu gashto, wixii haysatid ayaad ku riigmo riigmo ugu sameyn kartaa. Haddaa rabtid mindi yariista oo dhuub camal ah ayaad ugu sameyn kartaa. Hadda kan wax yariiska wuu dhuuban yahay, waan kala jebinayaa, kadib waan isku ag dhigayaa saas, labadaba isku qabtay. Kadib saas ayaan u jiidayaa, haddana saas kale usii jiidayaa, haddana dhinaca kaleeto. Bas sharaxaad yar leen ka rabnaa, maasha Allah. Dhag waayba. Marka Faranjeerkan gelinaa asxaabta, markuu soo adkaado ayaa soo jarjaran doonaa insha Allah inay tusinaya. Inta kasoo adkaana wax yar looba qaadanaya, wax badan ma qaadanaya faranjeerka hadda faranjeerka uu qaboob yahay. Marka kasoo adkaado insha Allah muddo adi hal saac mase ka yarbo wuu kasoo adkaanaya. Ana faranjeerka qabowgiis beel waaye. Marka intaas loo kusoo adkaana sugaya. Marka waxay tusinaya buskudkan ayaan in yar ayaan jijibinayaa. Hadhowda marka oo diyaar ay noqoto korka ugu shubanaysa, ku sharxan kartaa. Marka kashaan u qaadanaya waan ku jijibinayaa, kashaas ugu gargaraacaya. Haddii rabtidna qalaadada ku shubshid sida markaas aad rabtid. An laakiin saana ila sahlna, saana u sameynaya. Markaas soo adkaada asxaabta, faranjeerka ayaan kasoo bixiyey. Kadib waxaan sameynaya waan kala jaranaynaa, jab ayaan kasoo jarayaa. Dhag, maasha Allah, beel waa asxaabta. Baroobeeya buskudkan iyo kareemkan markaa isku samaystid macaan kali waaye. Anaa idiin dhadhamiyey, baroobeeya insha Allah. Caruurta iskaga casriyeysan karaan. Buskudkina waxaa sameynaa korka ayaan waxyar uga shubaya, geesaha ayaan uga shushubayaa. Marka waa ka saxan buskudkii, dhinacyada saas ugu shushub in yar, qurux ayuu kusoo baxayaa maasha Allah. Yaa maxaa kaa maqan? Iskaga casriyeyso, casriya gacantaada ku samaysatay, wax ka macaan badan ma laha. Baroobe insha Allah asxaabta. Marka waxaan u sameysanay ice coffee. Adi wixii rabtid qaxwo u sameyso, maxaa ku dhahay, shaah, cabitaan, wixii rabtid ayaad ku cabi kartaa insha Allah oo jeclaysatiin u sameysta. Marka saxaaba diyaar waaye. Kana saas ayaan ugu shushubay. Dhag, buskudkii ayaan soo saarsaaraya, sidaas ayuu diyaar inoogu yahayba. Buskudkii iyo xarile dhinaciisaas uga soo dhiganaya. Dhag, maasha Allah, diyaar waaye asxaabe. Ice coffee ayaan agta kasoo dhiganaya insha Allah, isku soo laaban doona. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, sidaa ayuu inoogu soo baxay asrihii ice coffee. Markaa ku cabtidaan ku dhahay, maasha Allah, macaan keliya waaye. Anaa idiin dhadhamiyey, baroobeeya insha Allah asxaabe. Kan ayaan korka ugu sharxay, isla qaroonkan ayaan korka ugu sharxay. Haddii rabtid adiga wax kasta ku sharx, haddii rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka baroobe insha Allah asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad tijaabin doontiin. Ya maasha Allah, sidii fudud waaye. Bakeerigan waxaan kor dhexda ugu sharxay waa shukulaatada oo loogu talagalay ice coffee markaa sameynaysa waxyaabahaas waaye. Haddii jeclaysataan waa niila soo wadaagaya insha Allah. Baraweeya asxaabe. Ya maasha Allah, macaan keli waaye maasha Allah. Anaa idin dhamiyey, baraweeya insha Allah asxaabta. Ya ice coffee markaa ku cabaysiina beel waaye. Isla qaramka sida korka ugu shubay, maasha Allah, baraf ayaa ku jiro. Yaa isku qabooji, macmacaankaagana iskaga cunle waaye. Marka tijaabi insha Allah asxaabta, waxaan rajeynaya in aad baraweyn doontiin. Yaa maasha Allah, ujeedisa uu macaan badan yahay, aragtidiisa ku deeqayso, sidii fududna waaye. Tijaabi insha Allah asxaabta. Dadka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo saara, usii share gareeya asxaabtiina. Aadaad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Iskuguna insha Allah videogan video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.